Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, habi wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan kaliya waxaan kusoo koobayaa khudbad socotay 27 daqiiqo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka jeediyey magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari. Saddex dhinac ayaan u kala qaadaynaa. Midda uu kaga hadlay arrinta maxaabiista ku xiran, sida laga yeelayo doorka dowladda dhexe Soomaaliya iyo maxaabiista kale ku xiran magaalada Hargeysa isdhaafsigooda, taliska Yahuudda qorshihiisa ku wajahan Soomaalida, si gaara Somaliland, iyo sidoo kale sida looga hortegi karo dood macno leh iyo dagaal afeed kii ugu xoogganaa oo madaxweyne Xasan oo ku weeraray Israa'iil ayaan soo koobaya. Qodobka saddexaad ee aan muuqaalkan markaasi uga hadli doono ee muhiimka ah waxa uu noqonayaa xaaladda dalka iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya si aan leexleexad lahayn uu uga hadlay masiirka dalka cidda lagu haysa. Waxaan dhihi karnaa madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse maanta makarafoonka ciil badan ayay u qabanayaan dhihi karnaa. Madaxweynaha Soomaaliya inta badan wuxuu ka hadlay arrimaha dibadda, heshiiska Israa'iil, sida loo arko kala goynta dalka iyo waxa u furan Soomaaliya iyo Somaliland ama dowladda dhexda Soomaaliya iyo Somaliland. Aan ku hormaro muuqaalka ugu horeeya ku saabsan arrinta maxaabiista ee uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kan dhamayso.
Waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xidhan labada dhinacba oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan. Meel waa taariikh qormaysa iyo farriin aad u diraysaan kuwii u shahiiday xorriyadda iyo kuwii naftooda u huray midnimada dalka. Jiritaanka iyo horumarka dowladda Waqooyi Bari intaas ay xambaarsan tahay oo in dhimatay iyo in noolba macno ugu fadhida. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaad dunida iyo dadka Soomaaliyeed u xaqiijiseen inaan Soomaaliya aanay kala go'i karin. Waxaad halkan farriin uga diraysaan, anna aan idinku raacsanahay on idinla dirayaa, Netanyahu oo dhulka reer Falastiin boob ku haysta, hor istaagsan dowladnimada reer Falastiin dunida dhan ay aqoonsatay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan. Suurtagal ma aha istaraatiijiyooyinkaas guracan inay gobolkan ka hana qaadaan ama dowlad Israa'iil wakiil uga noqota u shaqaysa sidii ay ayadu rabto. Suurtagal nagama aha. Dabcan sida ay rabtana waa dhammaanteen. Netanyahu waxaan leenahay, dadkii Soomaaliya waa diideen arrinta, dunida oo dhanna waa diiday damacaaga guracan. Waxaan leeyahay gobolkan ma aha meel si qasab ah loogu soo raro dulmanayaasha reer Gaza ee guryahoodii la dumiyey, dhulkoodii la qaatay, inta kalena qaato la rabo hadda. Sidoo kale ma aha meel loo soo raro colaadda gaamurtay ee Bariga Dhexe ka soo jirtay muddada aad iyo aad u fog. Walaalayaal, waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xidhan labada dhinacba oo dhan kasta Xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan. Waxaan u mahad celinayaa reer Waqooyi Bari sida ay nabadda ugu heelan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay helaan cid la nabadowda nabadday u heelan yihiin, cid sidoo kale nabadda u heelan in ay helaan ayaan rajaynayaa. Siyaasadduna waa halkeeda oo waa mar kasta midnimadoon inaan wada nahay kulligeen.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen waa muuqaal isugu jiray dhinacyo kala duwan oo madaxweynuhu kaga hadlay fariintiisa Laascaanood. Nuxur badan ayaa ku jira doodiisa, garnaqsi iyo xitaa xukunka in looga tegi karo haddii ay soo laabanayaan walaalaha waqooyiga, sida uu sheegay isagu. Kursiga ayaan diyaar idiilana ee soo laabta ayaa ka mid ahayd kelmadaha laga diiwaan geliyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Intaasi marka laga soo tago, madaxweynuhu dhinacyo badan ayuu ka hadlay, ha ugu xoogganaato tallaabada Israa'iil, sida looga hortegi karo dagaalka dowladda dhexda Soomaaliya ay gashay, sida ku guulaysan karo dooda miiska saaran iyo sidoo kale filashada la qaba hadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si aan leexleexad lahayn uga hadlay in masiirka dalka dal kala goyn kara uusan jirin, dowlad sheego kartaysan jirin, faragelin lagu samaysan jirin guud ahaanba. Madaxweynaha jamhuuriyaddu sidoo kale waxa uu la hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale laba tallaabo u furan kaliya. Muuqaalkan kala daawo.
Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankaahi aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keeno meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo oo dhinacyaha laga marmaro. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan, annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay oggol yihiin. Waanaan rajaynayaa cid la oggolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa. Ilaahay idinkiis waana la helayaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dadka khibradda leh iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan dalka hooyo iyo degaanadooda oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, si looga bilaabo mashaariic horumarin dhaqaale iyo dhismayaal aad iyo aad nolosha dadka wax uga beddela, sida dekado, garoonno, soo saarista shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta kalluumaysiga badda. Intaasoo dhammi aqoon loo helo ayay u baahan yihiin. Aqoontii intii noo joogta dalka way noo joogtaa, inta dibadda jirtae khubarada ah inay mishaar qaataan uga shaqeeyo. War mishaarkiina waad helaysaa aan leenahay, wax ka wanaagsan oo mustaqbalka ummadda uga fiicanna waad helaysaa. Waxaan rabnaa Waqooyi Bari madaxdiisana aan nay, haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba, nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen noona xaqiijiyeen.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas ayay gacan siinay, ayay garab taagan tahay. Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxaan rajaynaya inaan ayadana duulaan aan lagu noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo. Midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla ogolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno, qodobka ku xiga wuxuu yahay: sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan. Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan. Laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi ma aha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego: war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka waqooyi bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma oggola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood? Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba, oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, yahuudigiina la keena meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira. Waa maan guracan, garasho jaan waay. Wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha. Israa'iishaas dadka dhan ay la dirsiinaan, annaga aanan weligan yaa maqlay annagoo muxuu ah waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhahayn? Waxba kuma raacsanayn sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u nool yihiin iyo sida ay waxyeelayaan, kumaanaan raacsanayn. Laakiin haddana intaan duulno dagaal umaanaan aadayn. Laakiin nasiib darra ayadaa soo duushay, hadda noo timiday. Ku guulaysan mayso. Qarni ka horay ahayd meeshaan saancadaalihii yimiday wixii dadkan awoowayaashood iyo awoowayaashood ay ka eriyeen oo ay diideen in ay, maxaanku idhahday, waxay macal kuwa maanta Hargeysa joogaa ay ku jiraan. Qarniga 21aad suurtagal ma aha. Israa'iil meeshaan meel ugama bannaana, meel ugama bannaana.
Muuqaalkaas kale aad daawateen waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana ka hadlay arrinta Israa'iil, tallaabada u furan dowladda dhexe Soomaaliya iyo inaan marnaba la aqbali karin faragelin in lagu sameeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa siduu sheegay isagu. Waa hagaag, falanqayn guud ayaan samayn doonaa, bal mar kale aan dib uga celiyo arrinta Israa'iil iyo sida dowladda dhexe Soomaaliya ee aba madaxweynuhu uga falceliya maanta.
Waxaan leenahay walaalahaasna, war waxa Israa'iil iyo Netanyahu idiin hayaan ka badanaan idiin haynaa, jacaylkooda ka badanaan idiin haynaa. Na xukuma, annagaa diyaar na xukuntaane, annagoo Soomaali oo midaysan na xukuma. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waa Soomaaliyeed waay, Soomaali unbaa lahaa leh, ayadaana lahaanayso. Soo haweysan jira. Waa markii saddexaad ee dalkeenna dibadda inta looga soo duulo aan u taaganahon leenahay maya, baddaa waa qaadanaynaa maya, dhulaan inta ka goosanaa maya. Maanta hadda waaba soo degaynaa, ha timidba meeshaba annagaa soo degaynaba oo ciddo kaleo meelo kale ka soo jacburuna soo khasabnayna intaan keenaynaa, isaga soo daadinayna halkaanaan meelaan geyna weynaa halkan. Dadkaas reer Falastiin 70 sano ayaa dhulkooda laga dhaqaaji waayey. 70 sano inta u wad xagga walba madfac ku rid inta waa la dhaqaaji waaye. Annaga maa sahlayna in dhulkoodii laga soo wado? Ya say suurtagal ku tahay in dhulkoodii dadkii 70 sano diiday inay dhulkooda ka tagaan ee ku baaba'ay ee ku dhintay ee aan arkaynay wixii ku dhacaya carruurihii iyo haweenkii iyo masaakiintii iyo guryihii aad arkaysid maanta aad u malaysid meel, maxaan ku dhahaa, aakhiro aad u malaysid, magaalooyinka qurxanaayo dhisnaa daaraha leh, dadkiyaa la soo qaadayaase halkaa inta lagu soo daadiyaa looga tegayaa, ayse xuquuqdoodii abadiyo ku weynayaan. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waa, dhul Soomaaliyeed waa, Soomaali unbaa lahaa leh, ayadaana lahaanayso. Adduunyada waxaa ku nool dad la yidhaahdo biduun. Biduun waa maxay? Dal ma leh, dowlad ma leh, waa nool yahay, waa socdaa, wuxuu inuu noolaado waa loo ogol yahay, laakiin ma leh. Maanta qarniga 21aad ma horseedayno, raallina kama nihin in dad reer Falastiin biduun inay noqdaan ma samaynayno. Innaguna waa ku dhibanaanayn, ayaguna waa dhibanaanayaan. Dhagax laba shimbir ku dil waaye. Inuu cadow loo arko iyo annagoo cadow hal dhagaxna lagu dilaayo suurtagal maaha. Waa diidnay. Waxaan leenahay walaalahaasna, war waxa Israa'iil iyo Netanyahu idiin hayaan ka badanaan idiin haynaa, jacaylkooda ka badanaan idiin haynaa, Soomaalinimo iyo wanaag iyo walaaltinimo kooda ka badanaan idiin haynaa. Hadday tahay powerkii xukunka Israa'iil sii karta mid ka badan haynaa, na xukuma, annagaa diyaar na xukuntaane, annagoo Soomaali oo midaysan na xukuma. Laakiin meelo aanay wax hahaabanina soo dhow. Mar kale, mar kale, mar kale waxaan u hambalyaynayaa madaxda la doortay, hay-adaha la dhisay ee dowladnimo iyo bari. Waxaa la idinka sugayaahi waa nabad. Dagaalkii iyo colaaddii waxaad ku gashaan la soo aragye, bal nabadda iyo maxaanku idhahday wanaagga iyo horumar waxaad ku gashaan ha la arko haddii alla yidhaah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, muuqaalkaasa daawateen. Markaan eegna daawadayaal, wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si macno, miisaan iyo sidoo kale mansab leh uga hadlay arrimaha dalka. Khudbaddiisu waxay ku yacni xooggeeda uu ahaa dibadda, sida dowladda dhexda Soomaaliya uga gaashaamtay dagaalkii Etoobiya, faragelintii lagu sameeyey, sida looga adkaaday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu ka hadlay tallaabada Israa'iil, siday suurtagal aysan ku ahayn in dalka Soomaaliya lagu kala gooyo guud ahaanba. Sidaan hore u sheegnaa khiyaaray, xafladda Laascaanood iyo caleemasaarka Firdhiya kuma koobnayn caleemasaar oo kaliya ee fariimaha ugu xooggan ee ka imaan karay ayaa la qiyaasayay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay inta ugu xooggan ama inta ugu muhiimsan arrimaha gudaha. Jubbaland iyo Puntland ayuu ku dheeraaday oo uu ku sheegay in hankool dheer ay haystaan oo markii la dhaqaaqaba ay lugta soo qabanayaan. Waa siduu sheegay isagu. Yacni wuxuu ula jeeday waxaa jira shaksiyaad heesta hankool oo markii aad tallaabo qaadidba lugta kugu dhegay. Waxa uri laba nin hadday dagaalamaan oo xooggan isqabtaan, haddii mid ka mida nin saddexaad uu lugta hankool ka geliyo, wuu dhacaya, waana laga adkaanaya. Innagoo dagaal ku jirna ayay haystaan hankool dheer oo cadowgii ayay noo seexinayaan. Waya doodiisu. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu si adag uga hadlay arrinta qabiilka, si gaara beesha Daarood ayuu u dira fariin oo aan dhihi karnaa waxay ahayd fariin kaloo weyn marka la eego doodiisa. Ra-iisul Reer Waqooyi Bari ayuu sidoo kale xujo uga dhigay arrinta midnimada. Midnimadu ma ahan Somaliland oo kaliya ka maqan, ee intii kale ayaa maqanba, ayuu doodiisu biyodhiceedu uu ahaa, sida Puntland iyo Jubbaland oo kursiga uu ku matelo 4.5 marka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Doodihiisa ugu waaweyn marka la eego sidoo kale waxay muujinayeen isbedello waaweyn oo la filo karo. Taas ayaa ah dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haysa inay suurtagal tahay isbedelena jiraan. Hal kelmad oo laga filayo shirka markaasi ee aba caleemasaarka Firdhiye ayaan dhicin guud ahaanba, waxayna midda ku saabsan gogosha la dhigaya mucaaradka iyo maamulada la isugu keenayo, laakiin weerar ka xooggan ayaa ka yimid Laascaanood ayaan dhihi karnaa, sida Inax Madoobe la yidhi maba aqoonsani oo ma ahan madaxweyne rasmi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa warkaasi fagaara ka sheegay. Isku soo duu marka kelmadaha laga diray Laascaanood, si gaara midda madaxweynaha iyo midda ra-iisul wasaaruhu, waxay xambaarsaneen fariimo waaweyn. Lama yaraysan karo, lama dhayalsan karo, mana noqon karaan wax iska caadiya, laakiin taa beddelkeeda waxaa suurtagala in fariimahaas ay saamayn togan yeelan doonaan. Waa sida ay qabaan dadka wax ka qoray iyo sidoo kale qaabkay fariimuhu u muuqdeenba. Dhinaca dhaqanka markaan egnay fariimahoodu, waxa iyaguna ay ka turjumayeen meelo fog. Siyaasiyiinta kale ka hadlay arrimaha Awdal ayay si xooggan uga hadleen iyo sidoo kale sida laga yeeli karo. Almuhiim, adiga maxaa kaaga baxay haddii aad daawatay muuqaalkan bilow ilaa dhammaad? Fikirkaada waa muhiim. Fariinta madaxweynaha, midda ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ka hadlay sida Firdhiye, Qoorqoor oo muuqaaladii hore aan ku daynay barnaamijkooda, say kula muuqdeen? Fikirkaada waa muhiim, nala wadaag daawade.